Calciumka leh, biyahaas calciumka maxaa la yihahdaa, lafahay koriyaan, kuwaasaa fiican. Biyahan Alnaciim hebel hebelow la hebelow la leeyahay oo company oo unlimitedka geedka lagu daro magaca leh oo biyaha kala macaaneeya, waa iska daaya. Soomaaliya, kaca, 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 iska daaya waxyaabahaas. Mideeda kale, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad iska daysaan oo kale. War maxay ahayd waxaan sheegaya? Sokorta badan. Anigu maalinta xanuunka igu dhacaya macaanku Soomaaliyaan ka imid, because waxa waaye naag shaqaale u jooga. Markaasaa waxaan moodaa in la igu roonaanayo. Koob waxaa la ii keenayaa sbarmuuta ah oo sokorta ka badan tahay oo qabow. Markaasaa la leeyahay, "Alla, maamadii baa timid." Kursiga anoon fadhiisanba, gabadha shaqaalaha koob bay afka iga soo gelisaa. Markaasaa inta cabo qabowgas, sokortuna saasoo dhex fadhidaa. Sokorta joojiya completely. Saytuunka isagaa macaankiisa wata, cambo isagaa macaankiisa wata. Walaalayaal, mooska haddaad doontaan ku darsada oo ku shiita. Joojiya walaalayaal sokorta cad, special cad joojiya. Ha joojiya sokorta cad. Saytuunka isagaa macaankiisa wata, cambuha isagaa macaankiisa wata, liintu waa maasha Allah. Liindhaanta marka intaas laysku daro, xabad moosa lagu shito, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaba u baahanba macaan iyo sokor. Joojiya sokorta, sokorta joojiya, joojiya sokorta. Ha wax ay sheegto ma jira. Shaaha xataa, shaah iyo waxaad isku daraysaan kafee, shaah iyo kafee iyo hayl baad isku daraysaan. Balance markaa wuu kaa degan yahay aan sokor lahayn. Waxaa loo cabaa tiiga, waxaa loo cabaa kafeega. Horta inaad fahantaan weeye. Markay leeyihin reebaadiyo indhuhu wax iga siiyaa, means hurdadu kaa kicinaya. Caffeine buu leeyahay macnaheedu weeye. Maaha caffeine, waa caffeine dabiici uu leeyahay. Macnaheedu maaha inaad sokor ku dartid. Ka daaya isagoo sokor lahayn markaad ka samaysatid. Caffeine weeye, hurdadana wuu kaa kicinayaa, wax dhan fresh buu kaa dhigayaa. Caano ku darso. Sokorta joojiya, joojiya sokorta walaalayaal, joojiya, joojiya. Ha sokorta annagii baa sokorta noola ku waala. Joojiya. Hanaay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ha u malaynina ninka inaad jeceshahay ninkaad sokorta ka badinaysid. Naayaa, ninku idinku idin shaqeeyaa. Naayaa, ninku waad aragtay siduu u shaqeynayo. Joojiya sokorta, sokorta ragga ka joojiya. Naayaa, ragga mid kala hadhay ka joojiya. Aad isku daraysaan saliidda olive oil, hilibka cadinkiisa, saddexdaas waxaad isku daraysaana ka joojiya ragga iyo ilmahana ka joojiya. Waa in saliidda iyo xayrtu ay laba meelood kugu kala jidhaa. Ma haddaad saliidda isticmaalaysa, xayrta kuma dari kadhid. Neefka xayrtiisa kuma dari kadhid haddaad saliidda isticmaalaysid. Waa inaad joogsidaad waxa jaundice-ka nagu wada Soomaaliya ugu badan yahay oo beer xanuunka ugu badan yahay. Markaad isticmaalaysid, gabdhaha Soomaaliyeedoo dhegaysta, xoolaha cadiinteeda meel ku shubta. Xoolaha cadiinteeda, hadday tahay kuruskii, hadday tahay barodidii, maxay tahay, dhuuxa, hadday tahay xayrta, intaba waa laisku shitaa. Waa nafaqo miiran. Subaxii baa ilmaha inta la qaato, saa canjeelada inta loogu mariyo, baa shaah kulul saa inta loogu daro oo cunuga laysoo ag fariisiyaa, la yirahda, "Waryaa, dhaqso ka tur laba xabo, saddex xabo." Biyo kululoo agtaada yaallaa la yirahdaa, "Haye, ku falaxdo." Maradaa loo dhiibaa, "Waryaa, iska tirtir, ha iska tirtir," la yirahdaa. Saa shaah qabo oo maxaa la sokor lahayn baa la waryaa ku kabo, ku kabo waryaa, iyo xoogaa kafeega ku jiro. Kafeegu waa fiican yahay, kafeegu wuxuu u fiican yahay wadnaha. La socda, kafeegu ma xuma, aad iyo aad buu u fiican yahay kafeegu. Kafee wax yar ugu dar, tiiga wax yar isku dar, ilmaha macaasi, ilmaha si markii aad subaxii aad wixii xayrtii iyo aad isku darsatay, baridii iyo baroodidii iyo waa neefka xayrtii, weliba kala saar geela iyo ariga, kala saar. Gabdhaha Soomaaliyeed, geela iyo ariga kala saaro. Waa inaad saddex meelood wax ku haysataa. Saliidda caadiga waa in meel ku taallaa, olive oil-shu meel ku taallo, waa in dhuuxa geela iyo xayrtiisa iyo magaciiskiisa waa inay meel ku taallaa, waa in barida ariga iyo xayrtoodana meel ku taallaa. Ha isku darin waxaas waa wax beerka raggaa naayaa, nimanka iyo ragga naayaa, naayaa maanta adduunka meel marahay lama yaqaana. Naayaa, soo kaca, kaca, kaca. Gabdhaha Soomaaliya, naa idima dhihi kare, kaca oo ka daaya ragga sida aad iyo ilmaha sida aad ku haysaan. Waxaan leeyahay, meel kastood joogtaan Soomaaliya, ka fogaada dawooyinkan meelaha lala ordayo lacagta laga sameeyo. Reebela maxay yahdaa, maxay tahay balance hebeleba balance, anigu lacag waaye. Wallahi inta arkaa indhaha ka qaataa. Wallahi gabar saaxiibtaya dawo ay waxay gadaa iyada ninka dee multimillionaire ku noqdeen, waxay gadaan magaciisii. Intaa waxay ugu baryaysaa, "Aasiyo, dawadan fiican." Waxaan dhahaa, "Walaalay, may may, Been there, done that. Maba aadan lahayn baan marka anigu lahaa dawooyinkan gadi jiray ee aan hal maalin, hal maalin. Qofka Islaamka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu naftiisa u diiday, naftiisa wuxuu diiday, walaalkiisna wuu diidaa. Hal maalin aan inta saa qortay daasada yartaa, dhalada yartaa, saa inta u meeshan garaya, waxaan ma tan baa qof noloshiisa wax ka bedelaysaa? Tan ayadoo saa igu dhooban oo kartoon ah oo markaa kartoon ii yaallo, talow maxay ahay oo qaali oo xabadii 46 miya iigu fadhiday, baan qashinka ku shubay. Aan idhi no. Horta gabar baa ii timid, been Ilaahay baa caayay. Waxay igu tiri, "Aasiyaay, dawadaanayto walaalay waa ka shakiya, keliyihii baaba i xanuunay markaan cunay." Walaashayna waxay iigu leedahay, "Aasiyoy, dawadii aad gadaysay." Gabar waxay tiri, "Dawadaan qaato, waxaaban aaday, maxaa la yihahdaa, maxaa la ii sheeg, 911-kii emergency baan aaday." Anigaa marka keliga inta fariistay, keligay inta fariistay baan nacala fakin, waxaan dadkaaga laga gadahayo, waxaan dadkaaga laga gadayo, mageeda intaa laegaa nolol wax ka bedeli kartaa? Nacala fakin, garbage-kaan ku ridi. Ha, garbage-ka baan ku ridi. Dib dambe, mar dambe uma gadin. Siday ugu dhabar adaygayo, indha adaygooda kaaga daran dadka qaarkood. Waxyaabaha kaloo aan diiday waxaa jirta Soomaaliya oon dhar gadaya, dhar anoo gadaya, waxaa jirkaaga u diiday inuu qaadi waayo qof walaalka inuu qaato ha ogolaan. Waxaan qaadan jiray, waxaan keeni jiray xijaabada jidjiidka, jidjiidka, dharka jidjiidka ayaan keeni jiray. Saasaa maalinta dambe u fiiriyey, waxaa arkay qofka dumarkaa inay xijaabkan jidjiidka inuusan waxba ka qarinayn, uu saa ugu dhegayo, saa ugu dhegayo oo naasii iyo wixii oo dhan sheegayo. Markaasaan idhi, laa ilaaha illa anta rasuul, kanaa maradaasaa mar dambe Ilaahay uguma ogid inaan soo gado. Go-aan baan ka gaari, ayadana waa ka gaari. Waxaan kaloo go-aan ka gaari marya la dhihi jiray iyadana see through may, waxaa la dhihi jiray yaa ku uureeyey, oo maro kale ka hoos jirto khafiifa, ayaduna waa gadi jiray oo V iyo gacmo dheerana u samaysnaan jirtay. Waxa weye waa maro khafiifa, maro kalaa ka hooseysa. Waxaa la dhihi jiray yaa ku uureeyey. Halkaana waxay ku lahaan jirtay magaciisiyo, waa maro maxaa la dhahay kaa degaysa. Ayadana waa joojiyey. Waxaa yidhi maradaa see through-ga Islaamka dumarkii baad fasahaadinaysaaba, Aasiyo, dumarkii baabad Aasiya fasahaadinaysaa. Marka waxa aad naftaada u diiday dadka ha u ogolaan inay qaataan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan, digniin baa idinka siinaya, digniin: ha gadanina dawooyinka aad ka aragtaan halkan lasoo wada dhigdhigo oo lagu dhaho weight loss kanay samaysaa iyo midda iscasa. Maba ka hadli karaa midda iscasaysa. Laa ilaha illa.
He's not even dead. He's still alive.
Waa fadaro alla aan ragaynusan ahayn. Ninka naagtiisa inta iscaddayso naa ka dhigta. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi anigu waxaan dhihi jiray faaraxiinka maba jireen, laakiin anigu kaas faaraxiinka baan ku tilmaamayaaba. Haddiina aad naagtaada u ogolaatid, naagta aad qabtid hadday iscaddayso oo guriga aad naag ka dhigtid, nima matid, nima matid. Ilmihii bay kaa dilaysaa. Waryaa, ma la socota dawada markay iscaddayso naagta oo ismarinayso, cidiyaha hoostooda inay gelayso, cidiyaha halka cidida hoostooda dawada inay gelayso? Biyo xataa badanaa ma haystaan ay isaga dhaqaan si fiican. Saas inta dhahaan baan kuwa waxaa arki jiraya intee ma malanaysaa shaqaalaha ina cayrin jira. Anigu haddaa arka naag shaqaalaha oo marsata, guriga ima joogto. Hameen baan waxaan garanayaa, ma hameen la ii keenay naag gabadh Soomaaliyeed ayaa la ii keenay. Subaxii, hameenkii ma arkin, subaxii goortaa arkay inay marsato, inay iscaddayso. Isla markaa lacagteeda siyaaba, lacagtaada qaada, nabadee baa niri. Anoon u sheegin, anoon u sheegin wax kale lama ahani. Cididaasay gelaysaa, la dhaqan maayo faraha si fiican, gacmaha loo dhaqan maayo. Yaanyadii baa lagu fiiqayaa, saas loogu fiiqayaa, cuntadii baa lagu karinayaa. Cuntadii ayagoo marsan sometime intay saa u marsadaan, day saa intay u marsadaan, dawadii bay waxay ka dulmarsanayaan geedka la yirahdo, muxuu ahaa magaciis, qasil, qasil, qasil bay ka dulmarsanayaan oo cagaaran bay ka dulmarsanayaan. Markaasay cuntadii karinayaan, say ku daadanaysaa, ku daad nacla faki. Go-aan baan ka gaaray inay xii kariyaan. Ha, waxaa jiri jirtay waqti naagihii oo dhanna aan dhamey, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhanna aan dhameeyey shaqaalaha. Guri duqoobay baan deganaa oo shaqaa maxaa businessna waa lahaa. Aan anigu ku dhibano inaan ilmahayga wax u kariyo oo waxeeyo oo gabadheeda yartaaya aan idhahdo, "Hooya, waxee." Intaas waa waaye. Naag Gabar wax ii karisaan waaye, naag afkayga hadba la soo boodaya. Gabar guriga aan kaysadaan waaye oo wax ii karso nadiifa ol waa iscadaynaya. Ragga Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay, nin ma tihid naagtaadu hadday wax marsato. Nin ma tihid naagtaada sidaas kumaada guursan, iyadoo iscadaynaysaa guursatay. Laakiin waa inaad tirahdaa, "Naayaa, idhoo wari kareemayaasheedoo dhan dabagal." Naagaha iscaddeeya waa la gartaa. Farahaas ma garanaysaa? Faraha, walaalayaal, faraha yaa intaa madowda, intaas baa madow, intaa baa madow, inta kalaa cad, intaas baa madow, halkaa iyo halkaa iyo halkaa baa madow, inta kalena waa cadda. Waryaa naagtaadu ilmaha, waryaa u nax, waryaa naagta shakhsiyadeedaad guursatay, ma aada guursan iscadaynteeda iyo magaciisigeeda. Naagtu hadday isnadiifiso oo timaheeda shalaysato oo jirkeeda takargarasto oo maro nadiif qaato, intaasaa ku filan. Ha waryaa, naagta markaad guursanaysa colorka maada guursane, waxaad guursatay indhaheeda, sanqaroorkeeda, jiiskeeda, afkeedaad ku guursatay, kumaada guursan. Waryaa, maxaa la yidhaha colorka? Ha stop, waryaa, colorkaad sheegaysid meelaha weydid.
We'll look at electrical and communications. Pull out the burnt equipment and replace it.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilmahaagii waxaana kaa dilayaan, ilmahaagii in the long run beerkaa laga qabanayaa, xanuunna kama baxayaan. Kuwa waxaan arka Soomaaliya waxa saas say way wadataa, markaas iyada day waxaasaa socda, way iscadaynaysaa cunugiina soo, markaas waxay la joogtaa dhakhtar. Wax kale cunugaas ma hayaan, waa waxay ismarinayso cunugaa, wax kale ma hayaan, waxay ismarinaysa weeye. Caagii caanaha ku siinaysa iyadoo wixii waxay saas ka leedahay, markaasay afka u gelinaysa, markaasay iska dhaqi, markaasay cuntada ku dhaqaysa. War ragga Soomaaliyeedow, naagaha idinkaa qaba, wallaahi nin la-aan inaan la noolaan karinin, Ilaahay ballankii. Naaguhu waad aragtay qaylada ka naga yeeraysa, waa wareey. Mar allaala markana laka tago, waa aragtay social media soo galnaa, way ka tagayay, kuma rabay, waa tagaya, yaa ku rabay. Haddaan jealous ku ahayn maxay, haddaysan ninka aysan jealous ka ahaynoo aysan rabinin ninkuu ka tegay, maxay la cabaadaysaa? Meel fadhiisato maxay la cabaadaysaa? Bal ii sheeg. Wallaaha nin la-aan la joogi karo oo naaguhu nin la-aan joogi karin, Ilaahay ogya inaan nin la-aan la joogi karinin, Ilaahay ballanki inaan la joogi karinin. Ma garatay? Gabdhihii Soomaaliyeed gedi way naceen, laakiin wallaahi runtan ka allaya, Ilaahay baan kugu dhartay inaan nin la-aan joogi karinin. Waa aragteen mar allaa ninku goortu kaa tago inaad social media soo dhigtaan, ha saas igu sameeye, kanba igu sameeye, ha tagtaye yaa ku tabay, tagtaye yaa ku tabay. Waad ogtiin inaad ku haysaan intuu kula joogo ninka dhaqo. Adigu ninow, naagtu waa kuu baahan tahay, adaa lagu baahan yahay. Yo adiga weeye waxa la rabo. Qodhii xerada ka jab yaa ku dhaha, xiniyaha geeddhax saar yaa ku yidhahda. War ilmaha yuusan kaa halaamin, ilmaha isbitaal lama joogi karin. Waryaa doombire adoo qaba oo ilmo ku korisaa kuu dhanta, adoo naag qoraxda inta cad isi sii caddaysay oo maalin way is caddaynaysa, adoo qaba, adoo naag madow oo ilmaha kuu korinaysa oo ilmaha wax kuu baraysa oo dan iyo heelaan ka galay waxayse lasmarinaya, waryaa ood ku istireexdid baa kuu dhaanta. Waryaa istireex aad ku istireexdid, ha ma waxaad ku istireexi kadhaa wax bale is soo mariyey. Haddaadan naagaha ninkaa naagtiisa ka shaqayn waa Faarax Cinki, kaasaa Faarax Cinkiya. Ha ninkaa naagtiisa ka shaqayn baa Faarax Cinkiya, laakiin ninka naagtiisa ka shaqaysa waa nin fiican. Ha.
Why did he show you all this?
Wallaahi baa laga kaaftoomin wamaraa waaxid. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Noloshuba qaayo wallaahi baysan lahay nin la-aantiis. Yaa Allah, yaa Allah, noloshuba markaad haysatid heedhe, markaas baad sheegi doontaa uu kaa tago. Hadda waad haysataa midaad midha abuse garaysaad haysataa oo doqona xoolaa. Waryaa ragow, yaan laydin aagu idin abuse garayn. Never, wallaahi bilaahi tallahi, wonderful baa tihiin, la-aantiin inaan la noolaan karinin. Waa aragteen markaad ka tagtaan oo naabax tirahdid, social media isku soo daadiyaan ayagoo qaylinaya ku haya, tagtaye yaa ku tabay, maxaa loo tabi waaya? Maxaa kusoo geliyay social media? Maxaa kusoo geliyey?
What a wonderful, wallahi. Wax lagu darsado nin ragaa leh, wax abaal raaga nin ragaa leh, wax maxaa la yidhahdaa la seexda nin ragaa leh, wax maxaa la yidhaahdaa maasha Allah la ammaano nin raga weeye. Ilaahay baa nin raga geela iyo nin raga iyo wax walba Ilaahay baa diintiisa ku ammaana. Naa fariista meel oo waxaanaad isku shubaysaan ismarinaysaan joogi joojiya. Been weeye, been wallaahi. Hadda markaad saa uga dhaqaaqdid, Ilaahay kuwo badan baa arkay kam shuf kuwo badan halkaa ooyahaya. Ilaahay waa hadda naagta hays. Kolley anigu waxaan sheegayaa, raggu ayagaa xukuma naagaha, ayagaa raggu xukuma. Walaalayaal, dumarkeena iyo reerkeena isoo jeesta. Naag maada waayin, walaalayaal, maanta rag lama hayo. Ninka wanaagsanow, naagtu hadday edabdarro kugu samayso, wallaahi banaanka dhig. Mid ilmahaaga ku haynayso aad tirahda nayaa, aad ku wardeed, aad u sheegto, tirahda gabadhay macaane haniye waa ku jecla, laakiin ilmaha ilmahaaga kale u hay, yaana dhibaato ka arkin, yaana adoo leexinaya ka arkin. Ta kalena banaanka u saar. Idabdarre hadday dayn weydo, iscadaynta qurunka hadday dayn weydo, ilmaha hadday si fiican u korin weydo, haa, idab darana ashuxuma. Waayadana magaciisa inaan gashadana ma jira. Dhiiqay lugaha kula geliyeen waa SSC, maasha Allah. SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso, gumaysi ha yeeli mayso. Alla gabadhaas, yaa Ilaahay oo janna iyo raxmad sii. Ilaah Saado Cali janna iyo raxmad sii. Gabdhaha Harti inta isu nimaana habeen hore u sheegaya gabdhihi iyo gabdha Dhulbaanta iyo gabdhaha Harti, waxaana gabadhaas masaajidna ha loo dhiso, inta la isu yimaado sadaqana ha loo bixiyo, hana loo duceeyo. Waxa ay tiri oo dhan maca dowladda Soomaaliya markay dhismay, wax alaala waxay ku heesi jireen oo dhan waa la arkay. Alla gabadha ma garab rarata ee garab saar bay lahayd, garab saar miyay lahayd? Alla gabadha ma garab saar bay lahayd? Alla gabadha ma garab saar bay? Ilaahu naxariisa Rabbi raxmaan. Saado Cali anigay waxay yidhahdaan Saada Calaad u egtaa. Anoo yar bay dhihi jireen, ta Saado Cali u eg, hadday tuuraan middaa Saado Cali u eg, naanaga tag bay dhihi jireen. Anuu Saado Cali oma eka, naag cajiib oo qurux badan bay ahayd, laakiin Ilaahay u naxariis. Eraygay tiri dowladda federaalka xataa eraygay ku hadashay xataa sidii bay noqotay.
Short circuit out the power of the refrigerators. We're doing everything we can.
Allah u naxariista, Alla yaa raxman raaximiin. Haa, gabdhaha Harti weyne gabadhaasito waxay bixiyaan, waa inaan masaajid u dhisnaa, masaajid waa inaan u dhisnaa.
There's a bunch
Ha, waa inaan isu nimaanaa gabdhaha Harti oo masaajid u dhisnaa.
I was thinking get a box.
Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, ragga iyo ilmaha si fiican loo koriyo. Gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan ismarinaynana hana joojino. Cuntada aan karinaynana hore aan uga soo sheegay, gadaal ugu noqdo. Maxaa la qofkii raba inuu ogaado waxaan ka hadlayay, cuntada iyo sida loo karinayo ha laga foojignaado. Cuntada xayrta iyo saliidda la isku daraya ha laga foojignaado. Maxaa la dhaha, xayrta geela iyo waxa lasku waxyaabaha ha la kala saaro. Saliid cadayda iyo saliid olive oil la isku daraya ha la kala saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga iyo ilmaha aan si fiican annagaa musjikada ugu jirnee aan si fiican u korino. Ha, si fiican aan u korino, aan ka joojino waxaan samaynayno. Dhammaantiin waa salaamantii. Anugu gabdhaha Soomaalida ka mid baanahay, ka mid baanahay, ka mid baanahay, laakiin 24-ka saacayda ragga Soomaaliyeed ku haystaan ka daayay. Maxaa lagu falahaya? Ma wax ka wanaagsan ma jiro nin Soomaali, especially nin Soomaali. Haa, wax ka wanaagsan ma jiro. Dumar waxay fiirsado, dumar baa u badan, laakiin dumarow, thank you. Aan raan raggeena, thank you, thank you. Dhammaantiin waa salaamantii. Laba gabdhood, laba gabdhood baa ii jooga. Good.
You got some on the sheet.
Alright.
Maya, maya, waxa waa laga yareeyaa. Wallahi wiil walaalkaya hadda oo xaaskiisa dhasheen kusoo booqday gurigiisa maalin saddexaad, iday cunaan. Wuxuu yidhi 7 years idaan cunaynay. Problemka meesha yaalla waxa weeye, horta aan kala saarno saliidaha cuntada aan ku samaysanayno. Kow. Midda kale, haddaan saliid cadday ku samaynayno maalintaa qadada, saliid caddayd aan ku dayno. Haddaan maalintaas ku samaysanayno, maxaa la yidhahdaa, baridii iyo xayrtii isku jirtay, inta aan ku joojino. Quraacda haddaan ku samaysanayno baridii iyo xayrtii, aan inta yani aan ku ekaano, not inaan isku darno. Isku darkaa la diidaya, beerka uma fiicna. Kow. Midda labaad, exercise badan. Exerciseka beri la jidjida keliya maaha, socodku waa cajiib. Si fiican u socda, dhidid badan iska keena, qubaysta markaad timaadaana.